Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Dowladda Ruushka oo baabi'isay amaba gantaal ku garaacday warshadii ee sifeynta saliidda ee dalka Ukraine. Wasaaraha dalka Bakistan oo ku dhawaaqay amaba ku baaqay in baarlamaanka dalkaasi la kala diro, islamarkaasina lasoo dedejiyo doorashooyinka. Dalka Ukraine waxaa laga soo sheegayaa xabaal wadareedyo aada u fara badan, kuwaasi oo ay geysteen ciidamada Ruushka. Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku dhawaaqay in ay xukuumaddiisa ay bixin doonto iyadiyo ganacsatada dhammaan lacag gaarayso 3 milyan oo dollar, halka hadda uu marayo dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa Waaheen. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Santaag oo arrimahan inta badanna isha ku hayay. Santaag, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno Ruushka iyo Ukraine.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Ukraine waxa ku habsaday dagaal ma ahayn, waxaa weeye musiibo uga imaatay dhinaca Ruushka. Waa duufaan socota ayay ahayd. Duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine dhibaato aad u ba'an ayaa loo geystay dalka Ukraine. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada Ukraine waxay soo bandhigahayeen goobo ay dhaheen dib baan u qabsanay, halka Ruushkuna uu sheegay isagu inay ciidamadiisu iskaga baxeen. Markii horena ay xeelad military ay ku galeen oo gacanta iyagu ay ku hayeen, haddana ay strategy military oo iyagu gaar u ah ay iskagaga baxeen. Goobihii ay ka baxeen ayaa laga soo sheegayaa musiibo aada u ildaran oo dunida dhammaanba ka naxisay oo argagax ku ritay, taasi oo ahayd ciidamada Ukraine markii ay soo galeen goobihii ay ka baxeen ciidamada Ruushka in la arkay 400 oo qof oo hal meel la geliyey, oo qaarkood la sheegay iyagoo nool in la geliyey, oo qaarkood iyagana la sheegay inay xidhxidhan yihiin oo gacmaha ay ka xidhan yihiin, lugaha ay ka xidhan yihiin, silsilada ay ku xidhan yihiin, taasi oo muujinaysa in dadka iyaga ay iyagoo nool intii la xidhxidhay meesha la geliyey. Ukraine gebi ahaanba dagaaladeedu weli waa socdaan oo ma dhammaanin, hase ahaatee deegaanadan hadda lagu arkay xafaalwaradeedyada aadka u tiro badan iyo meydadka laamiyada garabkiisa yaalla, oo iyadana la yidhi meydadkaasi dhammaantood intooda badan waxay xabaddu kaga taallaa madaxa ay kaga taallaa baa layidhi, oo muujinaysa ciidamada Ruushku markay soo galayeen wadooyinka intii ay garab socdeen qofkii ka hor imaado ay arkaanba madaxun bay qaadayeen. Marka musiibo ayaa Ukraine ku habsatay. Hadda waxay ku jiraan ciidamada Ukraine in ay asbuucyadan asbuucan hadda socdo ay guulo baangaadhnay ay leeyihiin, taasi oo ilo xogogaale ay sheegayaan in ciidamada Ruushku aan laga guulaysanin, iyagu ay iskaga baxeen. Ujeedka ciidamada Ruushku ay markii horeba usoo galeenna wuxuu ahaa oo keliya in la xaqiijiyo awoodda Ukraine inta ay dhan tahay, kaabaha dhaqaalaha in dhulka lala simo oo la burburiyo gebi ahaanba, in labada gobol ee goonigosadka ee Luhansk ay dowladda Luhansk ay ku dhawaaqeen kooxaha jabhadaha halkaa ka dagaalamayay ee 2010-kii soo bilowday ee Ruushku taageerayay, in iyagana la xaqiijiyo in ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigaan si buuxda, islamarkaana ay hoos keenaan maamulka Moscow ay hoos keenaan. Marka maadaama marka Ruushku goboladana marka horeba isagu taageerayay oo uu rabay inay Moscow hoos yimaadaan, dhaqaalaha Ukraine uu rabay in dhulka la dhigo, labadiiba way u suura gashay.
Dhanka saliidda khayrinka ee hadda mataqaana lasoo sheegayo in warshadii dhamneed ee sifeynta saliidda in uu dhulka ku daray, isla markaasna uu gantaalo ula dhacay Ruushka, iyada maxaan akhbaar oo ka helnaa?
Horta warshada bese maaha. Ruushku wuxuu soo burburiyey xaruntii bacriminta lugneerka ayuu soo burburiyey, 25 garoon oo Ukraine ku yaalay oo ilo dhaqaale ay kasoo galayeen oo qaarkood diyaaradaha lagu dayactiri jiray ayuu burburiyey. Warshadii dayactirka hubka ayuu iyadana soo burburiyey oo gantaalo la dhacay. Isbitaaladii waaweynaa ayuu gantaalo la soo dhacay. Dekadii dhaqaalaha kasoo gelayay magaalada Mariupol iyo magaaladan kaleete ee iyadana xuduudda ku taalay ee maalmihii ugu dambeysayba dagaaladu ay ka socdeen, labadaba iyagana dekadoodii dhulka ayuu la gooyey. Marka waa dhaawac weyn oo 30-ka sane ee soo socda Ukraine aysan kasoo kaban karin oo aysan dib usoo noqon karin. Taasina wuxuu ola gol lahaa in Ukraine 40-ka sano iyo 30-ka sano soo socdo ay ku mashquulsanaato say usoo celin lahayd kaabayaasheedii dhaqaale ee dowladdu ay dhaqaalaha ka heli lahayd. Maanta midan hadda lagu dhuftay waa warshada dayactirka ama sifaynta saliidda. Taasina marka waxaa kasii horeysay dhuumihii saliidda oo iyagana uu dhexda kasoo wada gooyey, dekadihii ayuu dhexda kasoo wada gooyey, tareenkii dhulka hoostiisa mari jiray ama tareenadii dhulka hoostiisa mari jiray meeshii ay mari jireen ayuu soo burburiyey. Marka buundooyinkii, marka Ruushku meel uu dhaafay.
Oo dhaqaale ka soo geli lahaa dowladda Ukraine uu ka soo geli lahaa ma jiro. Wuu soo xaqiijiyey dhammaan dhulkii dhaqaaluhu ka soo geli lahaa Ukraine iyo lafdhabarta Ukraine nolosheedu ay ku xidhnayd iyo shacabka ay nolol ka heli lahaayeen, dhammaantood wuu soo xaqiijiyey, wuu soo burburiyey. Kadib hadda waxay ciidamadiisu isku urursanayaan Luhansk iyo Donetsk, goboladaas, labadaa gobol oo iyadana la sheegay in uu doonayo saldhigyo waaweyn oo Ukraine haddii ay saa isku dhaqaajiso halkaaba laga duqeeyo oon ciidanba loo dirin inuu ka sameeyo. Saldhigyadaas ayuu hadda ku howlan yahay. Ciidamadiisana waxaa la sheegay in badankoodu hadda uu iskugu geynayo Luhansk iyo Donetsk, labada gobol ee gonogosadka. Labada gobol hogaamiyahoodu waxay sheegeen in afti loo qaadaya shacabkooda oo la hoos geyn doono dowladda Ruushka. Ruushkuna taasina wuu soo dhaweeyey. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in aysan iyagu siba uga mid ahaanaynin Ukraine oo ama dowlad gaara ay noqonayaan ama Ruushka ay hoos tegayaan. Taasi oo micnaheedu markii horeba marka ay ahayd silsilad xidhiidhsan oo Ruushku uu ku talagalay goboladaasina inuu soo qabsado, Ukraine uu soo xaqiijiyo, si aysan u nunuxsanin oose aysan u dhihin NATO baan ku biiraynaa oo dowlad baan nahay aysan u dhihin.
Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan waxa uu ku baaqay in baarlamaanka hadda joogo la kala diro, isla markaasina doorashooyinka in lasoo dedejiyo. Marka Cimraan Khan cadaadiska intaa laga saaran muxuu ahaa?
Horta Cimraan Khan waayihii ugu dambeysayba wuxuu ku guul daraystay inuu mideeyo shacabka Bakistan iyo xasaabta siyaasadeed ee Bakistan ka dhisan. Waxaa ku kacsanaa dhammaanba ganacsatada, waxaa ku kacsanaa oo kaleeto ururada ama xisbiyada mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeday, taasi oo xisbiyada mucaaradkuna naftirkoodu ay kasbadeen shacab aada u tiro badan. Waxaa ka socday Bakistan mudaaharaad aan kala istaag lahayn oo kala joogsi lahayn. Waxaa ku adkaatay madaxtooyada inuu Cimraan Khan uu si nabada uu oga ramiyo oga arrimiyo dalka. Taasi ayaa sababtay in uu hadda garowsado shacabka dhibaatada ay ku jiraan iyo waxa ay dareensan yihiin iyo ka horimaadka iyo qalalaasaha dalkiisa ka taagan, taasi oo ay ka faa'iidaysan karaan ururada ka dagaalama dalka Bakistan oo cillad ama dhibaato ku noqon kara mustaqbalka dalka iyo horumarka waddanka. Marka wuxuu ku baaqay in baarlamaanka la kala diro oo doorasho deg deg ah la galo oo ciddii ku guulaysatana ay waddanka si saxa ay u hogaamiso. Taasi ayuuna soo dhaweeyey, xisbiyada mucaaradkana way la riyaaqeen oo arrintaasi way la dhaceen, wayna soo dhaweeyeen.
Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku deeqay lacag gaaraysa la yidhi 3 milyan oo dollar, taasi oo lagu bixin doono aafadii ama musiibadii ka dhacday Hargeysa.
Horta lacagtan ururinteeda ra-iisul wasaaruhu horta uu ku mahadsan yahay. Waa looga horreeyey oo Etoobiya uga horreysay, waftiyo badan ayaa tegay Etoobiya. Saad u ogtahayba, wasiirkii maaliyadda Axmed Shide ayaa tegay wafdi uu wato. Waxaa sidoo kaleeta tegay islaanta bangiga Africa u xil saaran ayaa iyadana tagtay. Waxaa sidoo kaleeta tegay madaxweyne ku-xigeenkii Etoobiya ayaa iyadana tagtay. Waftiyo badan ayaa tegay. Waxaa tegay sidoo kaleeto hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu wato ayaa tegay.
Jabuuti.
Intaasiba markay tegahayeen waxay soo ballan qaadeen shacabka wixii ka khasaaray inay khasaare celin loo samayn doono oo suuqa naftigiisa la dhisi doono qaab nidaamsan oo wanaagsan oo dab hadduu qabta lagu kala badbaadin karana loo samayn doono. Suuq markii hore wuu iskor saarnaa, waddo meel dabdabis u maro maysa lahayn. Marar badanna dowladda Somaliland waxay usoo jeedisay in suuqa loo sameeyo wadooyin dabdabis ay maraan oo gargaar looga fidiyo, taasi oo marka ay suuqa guddigii suuqa ay isku kala aragti duwanaadeen oo la isku khilaafay oo lagu heshiin waayey. Ra-iisul wasaaruhu marka taa ayay daba socotay lacagta uu yaboohay, lacag 3 milyana oo ganacsatada uu kasoo ururiyay badankeeda. 1 milyanna xukuumadda ayaa bixisay, 2 milyanna ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa bixiyeen oo ku deeqeen. 3-daa milyan ayaa la sheegay iyuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu gaadhsiin doono xukuumadda Somaliland oo dadka ku dhibaataysan halkaasi ee hantidoodii ay ku basbeeshay siday u gaadhaba loogu taakulayn doono. Waxaa meesha laakiin aragti kale ayaa meesha taalla. Xukuumaddu 1 milyan ayaa ku deeqday baa layidhi. Halkaa milyan ayaa shiki wax weyn ka dhex taagan magaalada Muqdisho, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma isla ogaayeen ayaa meesha taalla.
Kow.
Wasiirka maaliyadda ma la ogaa ayaa taalla. Guddiga dhaqaalaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya may la ogeyd ayaa meesha taalla. Halkaa milyan marka shaki badan ayuu keenay, hadallo badan ayaa ka dhashay. Waxaa la leeyahay xukuumaddu xaggee ka bixin doontaa? Ma xoogaa haddee Imaaraad buu saaxiibo la ahaay oo meelo badan buu marmaray ra-iisul wasaaruhu oo Kenya ay ka mid tahay, meelahaas miyuu kasoo qaaday oo xogaagiisii miyuu hoosta saa oga u yara jaqafiyey baa la leeyahay.
Sax.
Hase ahaatee Ra-iisul wasaaruhu intaasi ayuu ku ekeystay. Xagga dowladda federaalka dhinaceeda kale ama madaxweynaha wax wara kama soo bixin. Wuu uga tacsiyeeyey madaxweynaha Soomaaliya arrinta ka dhacday Somaliland, hase ahaatee wax lacaga muusan ku dhawaaqin oo taakura u gaarsiin doona halkaas.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalay dibada naga soo gaaro halkaan kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulmeen haddii beedmo, nabadgelyo.